Warqaddan waxaa la xaqiijinayaa inay ka soo baxday qoyska Sayid Cali oo ugu dambeyn oggolaaday in la toogto wiilkooga.
ورحمة الله.
Cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaha ninkaas.
Qof bay qisaastiisa diideen. Fasahaadda ay samaynayaan bal eeg odayaashaas.
Diinta Ilaahay haddaan isku xukumin, wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin, wax hagaagaya ma jiraan.
Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya.
Haddii taa markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaaro 50,000 oo subscribe.
Muddo isbuuc gaadhisa YouTuber aan soo fadhiisan oo iska xanuunsanaa, balse hadda alxamdulilah, maanta wixii ka dambeeyana updatekeena dib u soo celinaa oo muuqaalo badan aynu soo gelinaa. Waxaa la xaqiijinayaa in maalmaha soo socda ama isbuuca lagu jiro in la geenayo tiirka. Dad fara badan ayaa isweydiinayaa, aaway faamilkii ama qoyskiisii mar walba baraha bulshada la soo fadhiisanayay? Annagu waxaanu nahay laandheeraya oo wiilkayaga oo boqolow ah loo dili maayo gabar kotoley ah. Arar Soomaaliya. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa ugu dambeyn qoyska Sayid Cali in baraha bulshada ay la soo fadhiisteen iyagoo warqad cad sita, xaqiijinayana inay saxeexeen in wiilkooga la toogto. Horta waa alxamdulilah, marba haddii xaqii uu ka soo caddaaday. Yacni markii hore wax cadaalad darro waxyaaba iska raadinayeen oo waxay ku saxsanaayeen qaladkooga. Horta waxaan dhihi karayaa maanta haddii ay si sax ah wiilkooga ay u xaqiijiyaan oo wiilkooga la toogto, waxaan dhihi karayaa qoyskooga amba qabiilkooga sharaftoodii way ilaaliyeen. Balse maanta haddii ay sidaa ugu adkaystaan oo ay ka soo horjeedsadaan in la toogto, waxaan dhihi karayaa qabiilkooga waxay u soo hooyayaan amba ay ka soo gudbinayaan sharaf dhac, yacni wiil ay qabiilkooga hoos ugu ridayaan. Haddaba faamilka Sayid Cali waxaa la xaqiijinayaa in ay ogol yihiin in wiilkooga la toogto. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Sayid Cali faamilkiisu way ka quusteen, way ka quusteenoo waxay ogol yihiin in la toogto. Taasi hadday dhacdo oo iyaguna soo xaqiijiyaan, faamilka dadka ugu waaweynna ay ka soo hadlaan, waxaan dhihi karayaa sharaf korkiina haato. Aad baad mahadsantiin. Maanta waxaad ogaateen xaqiiqda dhabta. Wiil maanta gabadha may gowracin amba nafta may dhaafin amba may gubin qabiil ee waxaa dilay hal shakhsi. Horaa lagu mahmaahay, waxay ahayd baruuri intaanay baruurta kale wasakhay waa in laga saaraa, mise mahmaah kale ahayd nooca. Marka maanta haddii qoyskoogu ay ku dacwoodaan wiilkoogii qof si arxadarro le u gubay, inay si cadaalad darraa kusii daayaan, dabri ka maalin qof kale qoyskii ka mid ah ama qabiilkii ka mid ah ayaa qof kale dilaya. Dee qofkaasoo aaminsanaanaya kelmadda ah adu laandheeraata, waana lagu sii deynayaa sidii Sayid Cali loo sii daayay.
Markaa waxaan dhihi lahaa qoyskaasi waa inay ninkaa iska fasaxaan, ninkaa waa inay iska fasaxaan, ha la toogto. Okay, bal wixii fikirkaaga commentiga igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin, wax hagaagaya ma jiraan. Nabadima dhacayso. Waa kuwaa meel kasta la isku laynaya. Haye, waxa dadka xumaynaya waa diinla'aanta. Nabadgelyo la'aantu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Qabyaaladdu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Xaaraantoo dhan waxaa lagu samaynaya waa diinla'aanta. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintu dadka diinta ha ku xukumeen. Odayaasha xaaraanta qaadanayana ha joojiyeen. Culummaduna ha ka hadasho. Ilaahay ka baqa.
Wiilka Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajooga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin, qarankan ma jirayo. Haddaan idiin sheegaya, nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo, cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan ma ka qaadano reerkiisa. Cabbaas Siraaji ninka lii jiro hortiisa lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isagaa. Reerkii askari uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladoodii iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaata nala yidhi. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo, cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajooga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin, qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, ma jiraayo qarankan. Yaa la rabaa inay hadlaan? Waxaan kaga baxayaa Siid Cali tolkiisa, odayaashiisa, culamaa u diinkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa la rabaa inay intay istaagaan ay yidhaahdaan wiilkeenna tiirka ha la geeyo, ha lagu fuliyo, inay dhahaana la rabaa. Hadday dhihi waayaan ay aamusaan oy lugu laaban tahay oo hooyooyinkai odayaasha hoos intay ka abaabulaan ay yidhaahdaan Xamarna ka gobolka ka bannaan baxa, ma shaqaynayso Soomaaliya. Annaga waxaan ayidaynaa dalkan si cadaalad loo helo. Nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Gabadha ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Bulshada rayidka su-aasha aad iga weydiiso khuseeya oo naga khuseeya in runta la abbaaro, la sheego. Ani haddii adeerkayga uu maanta wax dilo, ama hooyaday ama aabbahay ama qof ila mida walaalkayga uu dilo, ninka ugu horeeyo markhaatiga ku fura noqonaya. Waryaa markhaatiga fura. Asalaamu calaykum.
Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no. Sababta sharciga islaamka u hoggaansanama sooma. Haddii shareecada islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay.
Wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso.
In Sayid Cali maalintii kow la xukumay qosol lagu soo dhoweeyey, dareenkeenna ayaa kiciyeen, tiiyaan ku taagannahay. Shiiqaalna annaga uga baqi mayno. Haddii cadaalad darro ay soo bixi, cadaalad ay soo bixi weyso, cadaalad darro soo baxdo, sooma intagadan ay dhammaysato oo jaamacad aan u gudubno maxkamadda sare, dhiigaa daadi doona dad badanaana bacmadow iyo backafiif weliba lagu ridi doonaa hilibkoodoo jarjaran oo miiska saaran. Kuuma qarinaayo. Qaab qabiila u dagaalamaynaa. Qabiil haddiina lala fuulo qabiilana, maxkamadda hadday qabiil fuushay, annaguna qabiil iyo xaniyaan ku taagannahay. Wasala.
Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, yacni Sheekh Cabdilcasiis looma baahnaa la yidhi. Sabab ilmaha awowgoodaa jooga. Marka Sheekh Cabdilcasiis yacni ha la ii toogto iyo ha la ii cafiyo ma laga bixi karaa oo ma la dhihi karaa ilmaha awowgoodaaba joogee cod ma lahanaa la yidhi? Yah, cod waa uu leeyahay sidaan qiyaasahay, virus inuu jiro waa suuragal. Marka Sheekh Cabdilcasiis awowgooda, yacni ilmaha hadda macnihii Luul ay dhashay awowgooda, macnihii dhiigga Luul ma baajin karaa? Diyada macnihii ma go'aamin karaa? Ma dhihi karaa, ma arkaysa, ilmahan ayaan diyo u qaaday, finita la musica, ma dhihi karaa? Ani su-aashaasi waxaan rabaa inaan weydiiyo mujtamaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, ma arkaysa in ay nooga jawaabaan ayaanu doonaynaa. Adinkaa la idinka rabaa, shacabka Soomaaliyeedow. Shalayna waa garab taagnaydeen aaba Cabdilcasiis oo dulmane ah oo matalaya aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan dhammaanteenna. Maanta xisaabtii meeshaasay timaaday. Marka yacni ma laga tallaabsan karaa oo ma laga boodi karaa aabbihii dhalay gabadha? Ma laga tallaabsan karaa oo ma dhihi karaa ninka ilmaha Luul wiilkiisu uu dhalay go'aan ma ka gaari karaa dhiiggeeda? Cafis iyo duco, waxaan dhihi lahaa cafis iyo diyo iyo toogasho, go'aanka ma waxaa iska leh aabba Cabdilcasiis mise waxaa iska leh, ma arkayse, macnihii gabadha macnihii ninkii qabay ilmaha awowgooda? Tusaale marka anaa iska soo qaadaya, shareecada Islaamka theory ma ahan, way ila tahay ma ahan. Ilaahay rasuulkiisaa sidaa yidhi, samcan wadaacan waay haddii aad rumaysa Ilaahay rasuulkiisa. Aniga hadda iska soo qaadaya, ani hadda gabar baan leeyahay, gabdhaan leeyahay. Gabadhaydii haddii nin uu guursado, ninkaasi ma arkayse uu soo gubo yaa ilmana ay haysato, ma waxaa la odhanayaa Aadan Ingiriisow gabadhaada waxba la Aadan Ingiriis waxba la warsan maayo? Waxaa wax la weydiinayaa gabadha ilmaheeda iyo ninkii ka dhalay ayaa dhiiggeeda ama cafis ama diyo ama toogasho qisaas wax laga weydiinayaa miyaa la dhahayaa, mise ma arkayse anigaa la isoo raadinaya, anaa cafin kara, Ilaahay iguma keenee, mise anaa ma arkayse diyo qaadan kara, subxaan Allah, ama ma arkayse anaa qisaasan kara? Macnihi aniga caqliyadaydii iyo sida nidaamku yahay diinta waxay ii sheeg, caqligayga wuxuu ii sheegayaa iyo sida ay diinta tahayba, yacni gabadhan ninkaan ma dhalin, anaa siiye soomaan. Aniga waxaan ku wareejiyey dhaqankeedaan ku wareejiyey. Soomaalidu dhaqan bay lahayd, anigu dhaqankaan kugu wareejiyey, dhiigga kuguma wareejin bay ahayd. Hadhowdii marka haddii dhiig uu yimaado, anigaa iskale soomaan, sokadaydii qof kale oo laga waraysanayo male. Waalid kastoo inta taagan xataa la waraysan maayo aniga mi. Hadda ma fahmaysa? Aniga saasaan aaminsanahay. Marka macnihii Sheekh Cabdilcasiis haddii laga maarmaayo, maxkamadda markii la saaraayay maxaa macnihii loo dhihi waayo Sheekh Cabdilcasiis looma baahna? Waxaa loo baahan yahay, ma arkaysa, macnihii gabadhan ninkii ilmaha ka dhalay ilmahan.
Soomaaliya, soo dhawaada. Videoga like saara, share gareeya. Adduunya nin joogo maxaa aragti kuu laaban? Waxaad la socotaan, Allaha u naxariisto walaasheen Luul Cabdilcasiis, gacanku dhiiglihii dilay, ini maaragtaaye laba jeer lagu xukumay dil toogasho ah.
Qoyskii uu ka dhashay Sayid Cali waxay isku dayeen sidii ay wiilkooda ku badbaadin lahayn, geed dheer iyo geed gaaban u koreen. Waxaad ogtihiin banaanbaxyo aada u waaweyn inay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxaad ogtihiin in maaragtay ay ka codsadeen dowladda inay wiilkooda maaragtay uu xanuunsan yahay oo isbitaal magaalada Muqdisho dhexdeeda inay rabaan inay daaweystaan, ayagoo markaas isku daynayaan inay la baxsadaan wiilkooda, dowladana ay ka diiday. Aaba Cabdicasiis oo ah aabihii dhalay Luul inuu ku adkaystay maaragtay dilka toogashada ah oo uu diiday mag. Sheekadii ayada ahayd, Soomaali waxay sugayeen ninkan oo tiirka la keena, laakiin maanta waraaq ayaa soo baxday. Arrinkii waxaa faraha lasoo galay siyaasi Fiqi. Warqad waxaa la keenay, maaragtayey, maxaa idin dhahaa dee, nin hadda ka hor Luul ilma igu dhashay uu ku saxiixan yahay, uu rabay inuu mag qaato. Lagaba yaaba ninkaas inuusan ilmahaas hataa ka warqabin oo gabadhaas la daalaadhacaysi waalidkeed ay biilanayeen, asagoo maaragtay lacag lasoo siiyay. Ninka asagana wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Marka waxaa la yaab ah gabar aabihii dhalay ninka haddii maaragtay uu ku qaba haataa, ninkaas dhaqashadaada ayuu leeyahay, magtaada ma lahan. Gabadha dadkii dhalay ayaa mar kastaba dhiigeeda leh, ninkana wuxuu leeyahay dhaqashada. Waxaa garani waayay gabar aabihii dhalay taagan yahay oo caafimaad qabo oo maaragtay u hadlaaya gabadhiisii, codsadayna inay ninkan maaragtay mag uusan ka rabin in loo dilo codsaday, inay nin hadda ka hor ilmahay u dhashay uu soo istaago, lacag lasoo siiyo, laleeyahay mag baan ku siineynaa, kayskan soo farageli. Rag siyaasiyiin isku sheegayana ay u sacabatumayaan oo lagu leeyahay waraaq baa maaragtay ee soo baxday. Marka anyway, aqliga ha shaqeeyo. Ninkaas dil toogashaa lagu xukumay. Haddii lasii daayana dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayay ceebtaas raacaysaa. Ninna qofna wixii waaye qof kama karaamo badno, kama awood badno. Gabadha la dilay hooyo Soomaaliyeed ay ahayd, ninka dilayna wiil Soomaaliyeed uu ahaa. Waalidka waxa uu codsaday ninkan in loo dilo. Marka gabadhaas aabihii dhalay hadalkiis waa in la
Haddii taa markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaaro 50,000 oo subscribe.